Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa labaad oo TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qoraaga oo ah barnaamij toddobaadkiiba mar aad kala socotaan xarunta labaad oo TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Asmo Ibraahim Cali oo lagu naaneyso Muqdishaawi, oo ah gabar ardayad ah, dhowaanna qortay buug. Asma, anagoo kaga mahad celinayna dadaalkeeda iyo dhiirigelinta ee buugga u qortay, ayaan waxaan jeclaanay inaan ku marti qaadno barnaamijka Qoraaga, waana ka mahad celinaynaa waqtigeeda. Ugu horeyn, Asma, soo dhawow, anagoo ka mahad celinayna waqtigaada, buuggan aa qortay iyo habka u dhacay.
Mahadsanidin.
Buuggan aa qortay bal nooga sheekey ka war.
Buuggan wuxuu la magac baxay Kobcinta Wadaniyadda, wuxuuna soo baxay dhowaan, weliba daawacaadiisii ugu horeysay. Daawacaadyo badanaa jiri doono, laakiin midkii ugu horeeyaa soo saaray dhowaan. Buuggaygan wuxuu xooga saarayaa, horta wuxuu ka hadlayaa kobcinta wadaniyadda, in la kobciyo wadaniyadda sideedaba. Ardaydeennan iyo dhalinteennan xiliyada burburka dhalatay waxay kusoo koreen xili burbur ay kusoo aadeen, kama warhaayaan. Iskuuladii waxaa loogu dhigaa manaahiij aanan ahayn kuweena Soomaaliga, waxay bartaan luqayada aanan ahayn kuweena. Marka taas waxay sababaysaa in ardaygii Soomaaliyeed ama muwaadinka Soomaaliyeed uusan waxba ka aqoonin wadaniyadda, daljeceelka iyo dadjeceelka. Buuggaygan wuxuu xooga saarayaa in jiilkan hadda soo koreeyay ee xiliyada burburka dhashay iyo kuwa hadeer imaanayaba inay bartaan daljeceelka iyo dadjeceelka iyo wadaniyadda, horta xuquuqda looga baahan yahay wadaniga markuu dalkiisa joogo iyo kan dalkiisa uu isaga ku leeyahay, wadaniga saxda waxyaabaha looga baahan yahay, waxyaabaha uu ku garan karo inuu yahay wadani sax ah iyo waxyaabo badan uu xooga saarayaa. Marka buuggaygan waxyaabo badan uu xooga saaraya oo laga dheehan karo.
Waan gartay. Marka ciwaankan oo kobcinta wadaniyadda, yani ciwaan miisaan leh, dhinacyo badan marka laga taabado oo laga taabado, yani waxaa jiri kara ciwaano kale. Marka bal ciwaankan maxaa u dooratay?
Waxaan ciwaankan u doortay markaan arkay heerka wadaniyadda inay gaarsiisnaato lagu baahan yahay inay ka hooseyso. Markaan arkay aaday ugu hooseysaa marka dalkeenan loo eego, waayo dhalinteena kumaysan soo barbaarin daljeceelka sidaan hore kugu sheegaba iyo dadjeceelka, wadaniyadda, qiimaha wadaniyadda ee leedahay badankeenan ma yaqaaniin, ihtimaam gaarana ma siiyaan. Marka buuggaygan markay akhriyaan waxay ka garan karaan dufcadi. Waxaan usoo kala gogoynayaa oo marba daawacad usoo saaraya. Waxaana lagu tilmaamaa inaysan Soomaalidu dad wax badan akhriya ahayn. Marka buuggu markuu aragti ahaan u yaryahay inuu qofka yareysta ayaan rabaa, yacni uu aqriyo, boobsiis ku aqriyo. Waxaan isleeyahay marka uu u dhararayaa tan xigto, kuma daalaya akhrinteeda. Marka kobcinta wadaniyadda waxaan ula magac baxay buuggan in horta aas aas ahaan ay usoo kobciyo wadaniyadda iyo daljeceelka inay kusoo barbaariso jiilkeenan hadeer burburka ku dhashay.
Waa gartay. Muqdishaawi, buugganaa qortay, laga yaaba in yani feedback badan ama aragti kala heshay oo indhaha kuu furmeen oo habka buwaagta loo qoro xataa ka faa'iidaysatay ada qudhaada ama wadaniyadda waxay tahay. Marka buuggan markaa qoraysay, yani ma yani aragtida ah inaad qortid maadee kugu dhalatay ama yani si iska caadiya u qortay ama dadaa un aragtidaas kugu biiriyey?
Horta inaan wax qoro waan jeclaa, weligeyba waan jeclaa, laakiin waxaan jeclaa inaan qoro wax marka xilliga loo baahan yahay inay kusoo aado. Maanta in wadaniyadda aan ka hadlo oo aas-aaska wadaniyadda aan uga hadlo dhalinteena soo korayso waxay la noqotay waxyaabaha ugu wanaagsan maanta aan ka hadli karo inay yihiin. Waa wax walbo maanta waa laga hadlaa is dhihi karo oo maanta loo baahan yahay waa laga hadla wadaniyadii, qof walbo koruu ka maray. Marka waxaan jeclaystay inaan aas-aaskeediiba ka hadlo oo ardayga hoos ahaanba inaan usoo dhiso oo hoosba kasoo akhrista aas-aaska wadaniyadda macnaha. Marka waxaan anaa la imaaday fikradan, waxay ila noqotay midda ugu habboon oo maanta wadani dhalinteenan yaryar ay ku dhismi karaan, wadaniyadan ku baran karaan.
Marka aragtida ah in buuggan aa qorto adeeg kaa imaaday. Waa gartay. Muddo intee la egaa qoraysa buuggan?
Sanado ka horan qorsheeyay inaan wax qoro, laakiin 2018-ka dhammaadkeedaan bilaabay inaan wax qoro. Dhawaanahan oo soo baxday, bil ka hore uu soo baxay buuggan.
Marka qaab ceenkay iskugu xiran yihiin? Toddobaadkiima waxaa qortaa ma habeenkiiyaa diyaarisaa?
Yani sharxaad guud aniga iyo daawadayaasha bal naga sii buuggan.
Maadaamaan ahay arday wax barta gelinka hore, gabarna aan ahay oo gelinkii dambena galbihii oo kalena hoosha guriga aan qabto, intooda ugu badan waxaan qori jiray xiliyada habeenkii. Marka waa sidaas.
Waa gartay. Waxaa jira dad badan oo wadaniyadda ka dhaadhacsan oo dhalinyaro ah. Marka buuggaada sidoo u taabanaa dadkaas iyo habka yani wadaniyadda looga dhaadhicin karo?
Qofkii markaas horta inuu wadaniyadda barto diyaar oo waxaan is dhihi karaa buuggaygan 100% wax badan ayuu ka garan doonaa. Wadaniyadda bilowgeedii markaan qofka oga soo bilowdo ilaa dhammaadkana ugu geyso, waxaan isleeyahay qofka markaas diyaar u ah inuu wax ka fahmo wadaniyadda iyo inuu dalkiisa wax badan ka ogaado, wax badan uu ka bedeli karaa, wax badan uu ku saameyn karaa.
Waa gartay. Marka afka oo Soomaaliga soo hadal qaaday oo wareysigana ku guda jiray, sidee yani waxaa jiray xilliga hore faafreeb wax la lahayo oo waxyaabaha munaasibka ahayn oo ku habbooneen, oo haddii yani erey bixin ahaan lahayd, haddii waxyaabo kale ahaan lahayd, buuggan sidoo ugu dhowrsan yahay?
Buuggan qoritaankiisa kadib waxaa gacanta ku dhigay abwaano fara badan oo ii tafatiray oo ereyadii markaa ani naftigii maadaamaan dhashay xilliyada burburka, laakiin markaad wax badan akhriso wax badan ayaad ogaanaysaa. Intaasaan kaga duwanahaa dhihi karaa dadka asaageeyo xilliyada burburka dhashay oo haddana yacni dad badan oo waxaan arkaa igu dhaho, "Waa yar tahay, see buu ku qortay, see buu ku diyaarisay, yacni adiga xilliyada burburkiyaa dhalatay?" Laakiin mar walba xitaa madbacdaha marka aan tago, waxyaabaha badan aan kala kulmay kamid ahaan jirtay in laygu dhaho, "Waa yartahay, sidee wadaniyadda uga hadlaysaa adiga xilliga burburkii aad dhalatay hadday yacni kor u dhaafto?" Laakiin qofka markuu wax badan akhriyo wax badan ayuu ogaanayaa. Intaas ayaan dheerahay marka oo qofka markaas wax akhriyo wax badan ayuu ogaan karaa. Aan usoo daadego su-aashaadii. Buuggan abwaano badan aa tafatiray oo ereyadii markaas ku habbooneen ka saaray. Marka buuggaygan uu ka dhowrsan yahay erey xanaf leh.
Waa gartay. Marka sidoo marka dhaqanka xoog u saareeya, Soomaalida waa dad dhaqan leh oo yacni hal abuur leh oo waxyaabo badan oo dadka adduunka inteeda kale kaga sineen oo anaga noo gaaraa jiro. Marka sidoo dhaqanka buuggaada ugu tarjumaya?
Buuggaygan horta walow dhaqanka aada ugu dhaadhicin, laakiin ihtimaamkiisa ugu weyn wuxuu saaray wadaniyadda. Wuxuu si gaar u saameynayaa, dhowr jeerna uu ku sheegay, dhalinta dhalatay xiliyada burburka. Waa 2000 90-kii, 99-kii wixii ka dambeeyey dadkii dhashay ay aada u saameynayaan, maadaama ay iyagu dhasheen xilli burburu, nasiibkooda sidaas ahaa, aysan helin waxbarasho free ah oo maxaa la dhahay caafimaad free eh, dal nabadaysan maadaama aysan helin, haddana aysan ku barbaarin badal jaceylka iyo wadaniyadda iyo nabadda maysan arkin dadkaas. Laakiin buugga maadaama aysan intaasoo dhan arkin, maanta kalama jeclo waxaa arkaysaa maanta qof hadduu xitaa qarax dhacuusan kala jecleen oo kaarleyska yahay. Marka qofkaas wadaniyaddaa ka maqan ma dhihi karno, laakiin kumuusan soo barbaarin. Tusaale ahaan cunuga maanta marka uu cunug lasoo dagaalo, hooyadiisa kuma dheheysa "Adaa gardaran," ma dheheyso. Waxay dheheysaa "Cunugaas ii geey iyo waalidkiisa." Yani waxay isku dayeysaa inay wiilkeeda difaacdo ama cunugeeda difaacdo. Taas cunug waxay tusaysaa inuusan dadka jeclaanin, waayo hooyada markuu soo gardareysto caruurta, hooyadiis waxay bartay inay u tagtay u hiiliso dadkaas ay ku qayliso. Marka cunugaas wuxuusan ku barbaarin dal jeceelka iyo dad jeceelka, waayo dadka ma ixtiraamayo. Maanta markay hooyadiis u hiiliso canuga, beritoo lama yaqaano shalaa lagugu qayliyay, waayo hooyadiis shalay way u hiilisay. Marka ilmaha maysan ku barbaarin dad jeceelka, inay dadka jeclaadaan. Soomaalida inay jeclaato laguma barbaarin xiliyada burburka kadib. Laakiin buuggaygan wuxuu tusayaa in caruurta lagu barbaarin karo wadaniyadda iyo dad jeceelka. Dadka xiliyada burburka dhashana aada u saameynaya.
Waa gartay. Aragtida ah in buug la qoro wax uu aada u wanaagsan waaye, laakiin sidee is leedahay Asma Muqdishaawi dadka waa kaga dhaadhicin kartaa ama buuggaada magaalada waa u gali karaa, anagoo og in meelo badan laga akhristo, in dad badan iibsanayaan, in maktabado badan laga helayo, anagoo og oo meelo badan, laakiin haddana waxaa is leeyahay dadka sidee yacni buuggan ula qabsan karaan ama yacni wax badan kaga fahmi karaan?
Walaahi waa su-aal muhiima. Wayna jiraan dad yacni ku dhaliilaya iyo dad ku taageerayo, laakiin wax walba waxaan ku kalsoonahay xogta ku jirta buuggan iyo aqoonta uu xambaarsan yahay. Qof waliba Daawacaadii ugu horeysa markuu akhristo, waxaan ogahay inuu u dhararayo daawacaadiisa labaad. Marka qofka buuggaygan aqriyay ayaa qof walba wuu yaqaanaa oo maanta aqoon isku leenahay, laakiin wax maskaxdeeda ka dhex guuxaya qof walba wuxuu ogaan karaa markuu buuggaygan aqriyo. Marka qofka yacni rabo inuu wax ka ogaado ama isdhahayo buug ma qori karto, wuxuu ku qasban yahay inuu gato buuggan uu aqriyo. Kadib ayuu ogaan karaa wax maskaxdeeda ku jira inaan ahay qof qoraa ah oo buuggiisa lasii aqrisan kara iyo in kale. Marka waxaan yacni dhihi karaa qofka wuxuu buuggaygan ku gadmi karaa marka dadka ay aqriyaan.
Waa gartay. Marka muddada buuggan qoraysay, saa ii sheegtay, 2018-kii dabayaaqadkiisa bilowday, waqti dheer waayo oo sanad ku dhow ilaa hadda sanadkan 2019-ka. Muddadaas dhan sanadka ku dhawaadka aa qoraysay, maxaa caqabadoo kala kulantay buuggan?
Caqabaduhu way badan yihiin, maadaama gabaraan ahay haddana wax aan barto, caqabaduhu way badnaan karaan. Haba u horeysa in dhafa i dilo, maadaama aan kuu sheegay subaxii gelinka hore inaan ahay arday jaamacad dhigto, galabkii markaan imaadana, duhurkii markaan imaado inta yaraan nasanayo mooye, inta kaleetana aan gabar guriga ka ahay oo hooshii guriga la iga rabo. Buuggaygaana inta ugu badan aan qori jiray xilliyada habeenkii ah. Marka waxa ugu weyno maanta i qabsada waxaan dhihi karaa dhafar waaye. Sidoo kale madbacdihii marka
Guriga ka waran, maadaama qof dumar tahay oo gabar tahay oo gurigii laga yaabo howl inay ku sugayso, bal hooshii iyo buuggii iyo waxbarashadii intaba anagoo balance marka loo sameeyo culays badanaa ka imaan kara. Bal ka waran anigaas.
Culays badanaa jiray, laakiin intaasoo dhan waxaan kasii jeclaystay waxa maskaxdeyda ka dhex guuxaayo oon isleeyahay waa dhaantaa dhalinta kale. Kuway dhaamana way jiraan, kuwa aan dhaamo wax u gudbi xog ah oo maskaxdaada ku jiro. Marka dhalinta Soomaaliyeed u hiiliya iga ahayd.
Waa garta. Su-aal kale haddaa ku weydiiyo, buuggan aa qortay wadaniyadoo ka hadlaa, dad badan waxaa jira oo dhallinyaradeena ah oo laga yaabo in wadanka wadani daljeceyl ku jirin. Waa ogtahay maalin walbo warbaahintan waa laga tabiyaa dhalinyaro badan oo asaageena ah oo walaalaheena waxaa ku dhintay Libiya, Suudaan, Sacuudiga markii loo tahriibayo, Yaman. Marka meelo badan ay ku dhintaan oo ku geeriyoodaan oo qaarkoodna iyagoo nool la gataa. Marka bal ka waran dadkaas, cutubyo ka hadlaya buugaada qayb ma ka tahay?
Wallaahi intaan horta taas waa ka xumahay. Buugga daabacaaddan ugu horeysay intaas kumaan soo xusin, laakiin waxaan rajeynaa daabacaadda labaad iyo tan xigtay saddexaad inay ku jiraan. Dalkeenan sidiisa ugu yaraan sanadkii waxaa ka tahriibta ugu yaraan 1000 qofood haddayba ugu yar tahay, waxaana dalka dib ugu soo laabta in ka yar dhowr iyo boqol qofood. Taas waxay dalka u sababaysaa horta inay ku dhacdo dhalinyaro la-aan. Dhalinyartu waa maskaxda iyo muruqa beritoole. Waxaa loogu baahan yahay inay iyagu gartaan in dalkaas ay u tahriibayaan ay dhisteen dad kale oo facooda oo asaagooda ah aysan waxba dheereen. Waxaan 1001 jeer ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada tahriibtay mar walba baxda inay dalkooda u tashadaan. Yay tahay cidda ay ka sugayaan inay u dhisaan? Ma jirto cid ay ka sugayaan, waa iyaga maskaxda iyo muruqa beritoole. Xitaa waan calool xumaadaa runtii markaan muuqlay waxyaabaha tahriibka ku saabsan fiidiyoyada markaan daawado. Marka waxaan jeclaan lahaa horta in tahriibka la iska joojiyo. Dalkan inagaa leh, inaguna sugayaa, inagaana laga rabaa inaan dhisano. Dalalkaas aan u tahriibayno dad asaageeno fiicanaa dhisteen. Marka 1001 jeer waan ku bogaadin, waan ka ilaa 1001 jeer waxaa waan ka waanin lahaa inay u tahriibaan dalalka kale. Waana soo qaadan doonaa cutubyo badan oo iyaga ku saabsan aan ka waanin doono tahriibka inuusan ahayn wax wanaagsan.
Waa gartay. Waxaa noo sheegtay buuggaada hadda qayb ka mid inay soo baxday. Marka ma sidii yacni wax taxano oo cutubyo usoo bixi doono miya, mase oo qaab noocaas usoo bixin doono, mase si guud buuggaada wuu dhammaaday oo intaanu ku egyahay oo soo baxayba?
Maya, ani sidan kuu sheegay, Soomaalida waxaa la dhahaa dad wax badan akhriya ma walow sanadahan dambe ay soo bedeleen.
Iyadoo ay jiraan dad badan wax aqriya.
Haa, maya, sanadahan dambe sidooda way soo bedeleen, dad wax akhriyana way jiraan, laakiin sanadahan sida hore inaan wax u akhrin uma nihin. Yacni wax inaan akhrinayaan bilaabno una fiirso, mar walbo qoritaanka bato waxaa sii bata wax akhrinta. Marka buugta waxaan usoo yareeya horta asbaab jiro. Buugga marka wadaniyad la dhaho, dad badanaad wadaniyada ka hadlo. Waxaan usoo kala jarjaraa marba daawacad, hal daawacad, laba daawacad iyo daawacad saddexaad u marsiinaya inaanan lagu caajisin.
Kan marka la akhriyo, kan kale in uu xiiso badan kasii lahaado. Marka kuma ekaan doono daabacaadii ugu horeysay, waxaa jiri doona daabacaadii kala badan, insha Allah.
Buugga dad badan oo wadaniyadda ka hadlaa jiraa sheegtay. Marka adi buuggaada oo kobcinta wadaniyadda, dadka kale dhalinyarada oo asaagaaga buwaagta kala qoray muxuu kaga duwan yahay?
Buuggaygan wuxuu kaga duwan yahay waxyaabo badan.
Maxaa kuu gaara marka adiga?
Haba ahaatee in horta wadaniyadda in aas-aaska hore aan ka hadlo, in canuga yar ee maanta dhashay lagu barbaariyo wadaniyadda. Waxaa buugta badanaa waa akhriyaa, waxaan ka arkaa inta ugu badan taariikhihii dalka, nabadii hore inay soo qaataan, laakiin ani waxaan ka hadlayaa burburkii. Waan ku dhalanay, waan kusoo barbaarnay, xilligan aan ku joognaa. Hay, maxaa la inaga rabaa anaga dadkeenaan burburka ku dhashay? Maxaana laga rabaa? Hayey, dalkayuu sugayaa. Wadaniyaddu horta maxay tahay? Maxaa looga baahan yahay qofka wadaniga ah? Xuquuqda dalkiisa uu ku leeyahay muxuu yahay? Wadaniyadda, maxaa la dhahaa, cafwan, warbaahinta door noocay ka qaadan kartaa wadaniyadda? Waxyaabo fara badanaa jiro un kaga duwanahay dadka kale wadaniyadda soo qaatay. Haba ahaatee inay ka hadlaan nabadii hore ee waagii barsamaadka la haystay iyaga. Aniga buuggayga wuxuu ka hadlayaa burburka aan ku suga, aan ku dhalanay, aan kusoo kornay, nabad la-aanta aan ku dhalanay. Kaasuu kaga duwan yahay buuggayga.
Waa aragti fiican. Marka ma colaad keliya kala hadashay ama wadaniyad keliya ka hadashay, mase waxaa jira qeybo badan oo yani oo buugga ka hadlayo oo taariikhooyinkii waddanka soo maray, sababaha waddanka u burburay iyo in hadda laga soo kabtay, qaab noocaas, marxalad noocaas isku bedelaa, mase wadaniyadda unaa ku qeexday buuggaaga?
Maya, cutubyo badan oo kusoo qaatay. Cutubyada haba ahaatee inta badan inaan kula wadaagay, laakiin taariikhihii Soomaaliya qasab waa uu galayaa, wuu kasoo hadlayaa, laakiin waxay ugu badan tahay xiliyada burburka kadib wixii dhacay iyo waxyaabaha dhalinta xilligaas dhalatay ee la kulmeen, waxyaabaha looga baahan yahay.
Farshaxan ama sawir gacmeed qayb ma ka yahay buuggaada, mise qoraal un waayo keliya?
Buuggii waa qoraal un, wax farshaxan gacmeeda kuma jiro.
Waa gartay. Marka afka bal ka waran haddaan dib ugu soo noqono, Soomaalida inta badan yacni qofka hadduu afkiisa ka tago wuu lumahayo Soomaalida dhahdaa. Marka bal afka Soomaaliga sidoo buuggaada wadaniyad u xoojinaya?
Buuggaygan si aad ugu u xoojinayaa, sidiisaba waa Soomaali. Horta buugga qoraalka uu ku qoran yahay waa Soomaali, marka Soomaaliga marna meelna ogama tegin, si weyn u xoojinaya Soomaaliga.
Waa gartay. Marka buuggan muddadaa qoraysay, bal aragti noocee dadka kaaga imaanayay oo aad dadka, dadna dadka way hanjibiyaan, dadna dadka way dhiirigeliyaan oo aragti fiican ay siiyaan oo dhanka samaha ah. Marka maxaa feedback oo dadka kaaga imaanaya oo dhiirigelina ama nusqaana ama yacni caqabadaha kala kulantay dadka kale oo bulshada Soomaaliyeed?
Wallaahi dadka horta laba isugu jiraan, dadku dhiirigelinaya, dadku dhaliilayo. Dhaliisha mar walba inaan qaataa isku dayaa, laakiin maskaxdayda kuma sii barogaraamiyo. Wixii markaas muhiim iiga ahaan ka qaataa. Dadka ku dhiirigelinaya waxay ku dhahayaan, "Maasha Allah, gabar wanaagsanaad tahay, wax la wadaag dadkaaga, waxyaabaha dheertahay la wadaag," iyo talooyinay ku siinayaan, sidaas samee, sidaan samee. Aan kuwa ku dhaliilayan waxay ku dhahayaan, "Maxaa kugu wato?" Horta su-aalaha ugu badan la weydiinaya waxay tahay, "Maxaa wadaniyad kugu wato? Maxaa qoraalkiisa ku gelinaya?" Dad badanaa jira hadday wax qorayaan ha qoraan, laakiin an waxaan ogaa buuggayga waxa uu xambaarsan yahay iyo waxyaabaha maskaxdeeda ka dhex guuxayo. Marka ma u qaban jirin dadka hadalkooda. Danta alnaya iyo hadafka aan u socdo iyo yoolka iyo badhameysan inuu socdaa mar walba tiigsan jiray. Buuggaygina ugu dambeyn waan ka dhabeeyey, waan soo saaray, alxamdulilah.
Marka qaab ceynkee marka ma hadda qeybaa soo baxday, sidii musalsalka ama wax taxanay noqon doonaan saanoo sheegtay. Marka hadda qeybaa soo baxday, qeybta kalena ma bil loo noqonayaa, ma toddobaad loo noqonaa, saddexdii bilood mar muu noqonayaa, sanadkii mar muu noqonayaa? Qaab ceynkee ee ku qorshaysan?
Sanad ahaan wuu dheeryahaan isleeyahay, laakiin hadday markaas u badato waxaan isleeyahay saddexdii bilood mar, saddexdii bilood mar. Buugga yacni zaaid muusii dheeraan doono, laakiin haddii ay dhaafto waxay noqonaysaa ilaa shan daabacaad.
Waa kuu qorshaysan yahay daabacaddii koowaad ilaa daabacaddii shanaad inta inaa udhexeeya. Marka hal iyo laba, marka taariikhooyinka ugu muhiimsanaa oo hadda cutubka koowaad kusoo baxay aad soo qaadatay. Tusaale, waddankan wuxuu soo maray marxalado kala duwan, gumeysto soo maray, dad caano waxaa jira waddankan oo taalooyin loo dhisay, sida Axmed Guri, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Guri, Xaawataako, Iyo taalooyin kale intaas. Marka dadkaas camal waxyaaba ka soo qaadatay ama aragtiyaa ka soo qaadatay ama yani meelay wadaniyadda kaga xoojinayna ka soo qaadatay ma jiraan?
Way jiraan. Waxaa waaye wadaniyiin badana ku xusan buuggan oo dalkan usoo halgamay. Marka way kaga buuxaan buuggan, waa laga dheehan karaa qof alaal qofkii aqri.
Gartay. Marka buuggan markii ciwaanka kore qofka arko, aragtida koowaad ama perception koowaad oo qaadanaya waxay tahay in ciwaankan ciwaan oo yani siyaasadeysan u yahay. Marka misleedahay ciwaankan ciwaan siyaasadeysan waa mise ciwaan iska?
Sidiisa buu ka xaadhan yahay, uma dhowo wax siyaasada. Malaha cutubyo qaara laga yaabaa inay soo dhexgalaan, laakiin marnaba ma taabanayso, yacni labada dhinacba ma taabanayso. Dad baa ku weydiinayo labada midkood amaad raacdo oo mid un ammaantay. Marka waxaa waaye way jiraan meelo ay soo dhexgalayaan, laakiin aada uma dheeraan.
Laakiin ciwaanka guud qofka wadaniyadda iyo hal abuurkeeda iyo nidaamkeeda iyo wanaageeda iyo
Wadaniyadda iyo horta wadaniyadda iyo siyaasadda isma lahan. Wadanigu waa wadani, laakiin siyaasadda waxay soo dhexgalaysaa markaa anigu u baahan aan soo dhexgeliyo. Marka waa laga yaabaa inaan ka hadlo maamul hore jiri jiray inuu soo dhexgalo buggeygan, siday Siyaad Bare inuu soo dhexgalo, wax sidaas, laakiin marnaba kama hadlayso maamul hadeer taagan ama kuwo kale oo maxaa lalahay soo dhexgali karo buuggan markan ku jiraan.
Garta qof aqoon-yahanada tahay oo buug qortay, abwaanad ah, inkastoo hal buug la qoro qofka abwaan ugu noqonin, dhowr buug markuu qoro oo abwaan noqon doono. Marka waxaa isleeyahay aragti fiican waaye. Su-aal kale haddaa ku weydiiyey, si guud wadankeena Soomaaliya marxalado badan oo soo maray, bal hadda ka war waqtigan la taagan yahay, meeshuu marayo ama miisaankiisa, sida adduunka ula macaamilno, waxbarashada ama caafimaadka ama horumarka guud ama teknolojiyada iyo halka ay marayso, bal ka waran.
Walaahi horta dalkeenan waxaan isleeyahay uu ka hagaagsan yahay xiliyadii hore marka loo fiiriyo 2009-kii, sideedii, xiliyadaas marka loo fiiriyo aada ugu hagaagsan yahay dalkeenan. Walow ani xilligaas aanan dalka ku sugnayn, 2010-kii aan imaaday dalka, laakiin waxaa markaa oo yacni dadkii hore dalka jooga aan wareysto, waxaa maqli jiray inay dagaalo badan jireen, in la wada maxaa laga soo wada qaxay magaaladii. Xitaa waxaa laygu dhahaa Madiino xilligaas duura aheyd, wax sidaas oo kale. Marka dalku wuu ka hagaagsan yahay dhaqaale ahaan markaan u fiiriyo, dhaqaaleheen wuu kobcay. Sidoo kale adduunka siday shalay noogula macaamilayeen maanta noogula macaamilaan. Waxbarashadeenii waxaan arkayay maalin horeeto in la bilaabo manaahiij Soomaaliyeed. Marka waxaan isleeyahay wuu ka koray marxaladii shalay uu taagnaa, meel wanaagsan u socdaa. Haddii dhallinyaradeenan gacanta isqabsano iyo dowladeenan ku xiranan, waxaan isleeyahay wax badan ayaa isbedelaya.
Marka laga hadlaayo dadka inay manaahiijta af Soomaaliga wax ku bartaan, sidee waxbarashada u xoojinaya isleedahay?
Waxbarashada horta waxa ugu wanaagsan waxay tahay, ani nasiib uma yeelan inaan dalkayga wax badan ka barto. Ani dugsigaygii sare Xamar ku dhigtay, sidaas ee tahan wax badan kamaan ogeyn, kama dhiganin. Gobolada dalkayga hadday ugu badato in magacyadooda bas hal mar la iisoo qaataa laga yaabaa.
Inta kale Carabi ama wax kale inaad ku
Inta kale oo dhan Carabiga inaan ku qaataa laga yaabaa, oon ama Ingiriis aan ku qaato, oon ba arkin wax dalkayga kala barayo, wax wadaniyada kala barayo, wax dad jeceelka i kala barayo, waxaasoo dhan inaan soo arkin laga yaabaa. Marka ardayga
Jiilka kaa dambeeya marka hadda oo af Soomaaliga manaahiijta wax ku baran?
Kuwaas horta oo hambalyanaya, waxaan dhihi karaa nasiibka aniga aan yeelanay iyagu yeesheen. Waxaa weyn iga nasiib badan yihiin, way iga fursad badan yihiin, iyaguna kuwa ka dambeeya kasii fursad badan, waayo dalka wula sii qabsanaya in manaahiijta afka Soomaaliga wax lagu baro ardayda. Marka way kasii fursad badan yihiin.
Waa gartay. Buuggan aa qortay oo kobcinta wadaniyadda ugu magac dartay, buug aada u wanaagsan waaye kolley. Bal ka waran marka, weli ma soo bandhigtay oo yacni xilligii oo ama qalinjibinta jaamacaddaada ku aadi ama munaasabad kale ku aadi, weli inaad munaasabad u qabato oo dad hal abuur la iskugu yeerto oo buuggii lagugu abaalmariyo, dadka bulshadana ogaadaan, yacni weli ma samaysa?
Haa, buuggeyga waa soo bandhigay, 13-ka bishan aan soo bandhigay. Alxamdulilah, waxaan kusoo bandhigay jaamacad kamida jaamacadaha Soomaaliya ku yaalo, oo weliba hol free ay siisay oo bilaash ah inaan ku qabsado, jaamacadda SIU. Waxaa waa salaamaya qof walba videogaas daawado. Waxaa waan jaamacadda sida mar walba waxay dhiirigelisaa qoraayaasha, dadka wax qora, waxay u sameysaa hoolal free ah. Way adag tahay maanta inaan ani raboodo inaan barnaamij meel ku bandhigto, maadaama aan ahay arday.
Haddana markaana qarashkiisa aanan awoodin hool inaa maanta ku bandhigto. Marka waa fursad muhiima markay jaamacad maanta aanan ardaygeeda ahayn keliya aad ka codsato inaad hoolkeeda wax ku bandhigato, haddana kuu ogolaato. Waxaa waaye waa wax weyn oo weliba wanaagsan in lagu ammaano ee mudan tahay jaamacadda. Jaamacaddaas ayaa ii ogolaatay SIU 13-ka bishaan ku bandhigtay jaamacadeeda.
Soo bandhigtay. Bal ka waran marka buuggan, ma jiraa hadda yani meelo oo geysay oo stationery ah oo ama bilaash ha lagu bixiyo ama soo iib hala helo, maadaama anaga og buuggan inuu qarash badan kaa galay iyo juhdi iyo dadaal iyo maskax iyo waqtiba, meelo hadda madbacad lagala xiriiri karo oo weli ala sheergarays ma jiraan?
Madbacada way jiraan. Madbacad Yalax mid la dhahaa jirto, ku taalo Baar Ubax, dadka yaqaana yaqaano madbacadaasee taala, laakiin ma dhihin wax free waaye, laakiin meeshaa lagala xiriiri karaa. Midda kale, buuggan feedbackyada iga soo laabtay way wanaagsanaayeen. Professor Xildhibaan Dalxa, gudoomiye Makaraan, dad badanaa feedback ii soo celiyey. Marka iyo dadkii kale oo akhristay oo maanta aanan halkan kusoo koobi karin feedbackiisa buuggan u wanaagsanaa. Marka intaasay ii dhiirigelinayso inaan u dhaadhaco, inaan isku dayo inaan daabacaadii labaad soo diyaariyo.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijka ku dhownahay, su-aal kale haddaa ku weydiiyey, qof dumara buug inay qorto, bal ka waran, yani maku culustaa is leedahay mase u fududahay?
Wallaahi hanka horta qofka hanka ku jiray ku xiran tahay. Ragga sanadkan gudihiisana waxaan golaan ka tirsanay golaha hal abuurka gabdhaha Soomaaliyeed la dhaho. Waxaan soo saarnay saddex buug oo wanaagsan oo ani ahaan way wanaagsan yihiin, haddii la tix raacana Soomaaliya dhaqankeedu way bedelmayaan isleeyahay. Anigoo Asmaa waxaan ka hadlay aas-aaska wadaniyadda. Gabar saaxiibtayoo Safiya Khaliif la dhahan waxay ka hadashay hilinka horumarka. Gabar kalena waxay ka hadashay barwaaqada laga baahan yahay. Marka saddex gabdhood markay ka hadlaan aas-aaska wadaniyadda isla hal sano ee ka wada hadlaan aas-aaska wadaniyadda, hilinka horumarka iyo barwaaqada laga baahan yahay, waxaan is dhihi karaa markii aas-aaska horta wadaniyadda marka la kobciyo, barwaaqada laga baahan yahay dalkan oo ku jirana laga soo saaro, horumarkayaa loo dhaadhici karaa.
oo sanadkiina intaas soo
Marka gabdhaha mar walbo horta waxaan dhaliilayaa ragga dhaho gabdhaha wax ma qaban karaan, gabdhaha waxaas ma sameyn karaan. Wayna kan saddexdan gabdhood iyo gabdho kaloo fara badanaa jiro oo waxyaabo muhiima maanta soo saaro. Marka gabadha waxaan dhihi karaa horta way adag tahay marxalad ahaan hadeer la joog ahaan gabadha, maadaama haddana wax ay barato, gurigii ay hooyo ka tahay, haddana ay rabto inay fikrad u gudbiso dadkeedii, way adag tahay. Laakiin mar walba waxay ku xiran tahay qofka hanka uu ka leeyahay waxaan heerka uu gaadhsiisan yahay. Markuu hankaa u sareeyo inaan buug qorto, waa gaaraysaa isleeyahay.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijka ku dhownahay, su-aasha ugu dambeysa, bal ka waran gabdho badan waxaa jira fursad helin, ama mid waxbarasho ama mid tacliin ama mid kaleba, iyo inay buug qoraanba. Marka gabdhaha asaagaada ku daawanaya, maxaa ku dhiirigelinaya?
Horta beentaada maahan, way jiraan. Xitaa qofkan haddiisan wax kale u sababin, waxaa jira daruuf nololeed uusan fursad ba uga helin inuu wax ku barto ama wax ku qoro. Marka horta ugu horeyn Ilaahan u bari lahaa inuu daruuftaas ka dulqaado. Tan labaadna gabadha inay noqoto gabar adag oo xitaa markay waxyaabahaas weyso xirfad kaleeta raadsato. Gabadha marnaba inaysan noqon gabar niya jabta hanjabto ee meel fadhiisato. Gabadha markay weligaa waxaa la ahaadaa qofka markaa fursad weysid, fursad kaleetaa la raadsadaa. Maalan maanta aniga qoritaankeenan waayey, waxbarashada isaga sii mashquulaya, waxbarashada sii baranaya, waayo beetol waxbarashada ka meel gaadhaya, soo maahan? Marka gabadha markay mid weys inaysan mid kale inay raadisay aysan ka niyad jabin, taasaa mar walba ku dhiirigelin lahaa. Gabadha waxaa way awoodaa inay wax barato, inay shaqaysatay awoodaa, inay meelo badan ka muuqatay awoodaa. Marka mar walba waxaa laga rabaa inaan noqono gabdho isdhiirigeliyo, aanan marnaba nolosha ka harin oo yacni niyad jabin. Marka gabdhahaas waxaan dhihi lahaa ha niyad jabinaa, noloshu way isbedelaysaa, mar walba xilligaan ma taagnaanayo. Meesha aad ku hakataan ha ku istaagina, kasii socdo.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn waraysigeena waa soo gabagaboobay. Asma Ibraahim Cali Muqdishaawi, dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, marka fariinta ugu dambeysa aa ku dhiirigelinaysa, gaar ahaan dadka wax qora ama hal abuurka leh oo xigmadda ku jirto, fariinta ugu dambeysa u direysa oo ku dhiirigelinaysa maxay tahay marka?
Horta kuwa wax akhriya ayagaa iga wax ogaal badanaas leeyahay, dad iga da-weyn baa jiro, laakiin weynaan wax akhrin waxaan dhihi lahaa wax in la akhriya ha la isku dayo, wax akhrinta hala badiyo. Waxaa mar walba wax la akhriyo wax badan ayaa la ogaanayaa. Waxaa waaye hana la isku duubno, Soomaalinimada iyo dad jeceylkana hala badiyo, wadaniyadda halaga shaqeeyo, horumarka halaga shaqeeyo, tahriibkan iyo meelahan u dhoofaynaan iska dhaafno. Dalkeena maanta wax noo ah, beritoona dalkeena ahaanayo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii qoraaga oo toddobaadkan idiin soo saaray anigoo Cabdirashiid Sandheere. Waxaana marti igu ahayd Asmo Ibraahim Cali Muqdishaawi oo barnaamijka toddobaadkan aan ku casunnay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon iyo Cumar Bulle oo barnaamijka dhanka kaamirada ka caawinayay. Sidoo kale isku dabaridkana waxaa qayb ka ahaa Bashiir Yare iyo Mukhtaar Cabdi Aadan. Barnaamijkan kankiisa xiga intaan ku kulmayno, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.